Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan anigu oran maayo, laakiin laba saddex erey oo kooban baan oranayaa. Waxaan qirayaa in qurba joogta maanta halkan isugu timi aad runtii mudan tihiin in aad iyo aad iyo aad iyo aad laydinku mahadnaqo, idinkoo aan qabo in aad xisbigan aad u wada shaqayseen, xisbigan guryihiinnii iyo reerihiinnii iyo caruurihiinniiba aad runtii meeshaad joogtaanba, ama guda jooga ama dibad jooga ama guryihiina soo Yuruba jooga ama America jooga, walaakiinse aad markasta aad u taagan tihiin inaad xisbigan aad u shaqaysaan, lacag u ururisaan, xoolo u ururisaan, at the same time kana aad u timaadeen in aad vote u ururisaan oo aad maanta halkan usoo dhafteen. Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqnaya dhimid. Anigu wada shaqayn dhooweyn wada lahayn, sidaad wada garanaysaan. Waxaan aad iyo aad aan halkan idinka mahadnaqayaa in shaqadii xoogga ahayd ee faraha badnayd ee xisbigan aad u qabateen, ee hadday lacag ururis ahayd iyo hadday isu imaatin ahayd iyo hadday wacyigelin ahayd iyo hadday muujin magaca Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye kor u qaadid ahaydba, aad iyo aad baan shakhsiyan iyo xisbiyan baan jeclahay inaan halkan idinka mahadnaqo oo aan mar labaad aad iyo aad idinka mahadnaqo. Ta kale iminka halkan aynu isugu nimi waxa weeye vote-kii baa la joogaa maanta. Waqti la is mataqaanaa shaqooyin la isu diro ma taalo. Waxaa taalla 4 casho keliyaan filayaa in ay iminka campaign-ka ka hadhay. Beri waa beri oo Salaase ah, waa laba saddexda casho ma laba maalin baynu leenahay. Beri oo Salaase ah waa meesha la yidhaahdo Saaxil, Jimcaha waa Sool, Mondaydana waxaan filayaa inay iyadana noqon doonto mataqaanaa Sanaag. Waa intuu guddoomiyuhu mari doono iminka u harsan afartaa casho keliya baynu imika haysanaa. Marka runta laga hadlo, waxaa loo baahan yahay muraaqibiin. Waa wax maalin keliya oo shaqeeya, maalin qof baad un fadhiisanaysaa dul sanduuq, lakiin ninka waxa laydinooga baahan yahay, idinka laydinka baahan yahay, oon qabaa inay cududiinu ku soo baxayso, oo qabaa inay waxtarkiinu ku soo baxayo, oon qabaa inaad xisbiga guushiisa ay ku soo baxaysa inay tahay wacyigelin aad wacyigelisaan oo degaamada aad ka qayb qaadataan, meesha doontaba Somaliland ha ka ahaatay, meel kasto in uunbaa guddi noqotay, laakiin intii kale ee xisbiga ahaydba way joogtaa, ama xildhibaanna ha ahaadeen ama wasiir ha ahaadeen ama xisbiga laftigiisa ha ahaadeen. Cid dad fara badan, fara badan, fara badan oo meela lagu qorin baa jira. Inta aan meela lagu qorin in shaqo loo dhiibin, waxaa muhiim inay shaqo samaysato. Iminka anigu group baanu samaynay. Groupkaas waxay waddankao dhan buu tegayaa. Iminka Hargeysaanu ka bilownay. Waa wacyigelin, waa goobaha tagto, waa dadkaad hanuuniso, waa dadkaad tiraa u fooda, waa dadkaad u sheegto waxtarka iyo xisbiga iyo ujeeddada xisbigu leeyahay, waa dadkaad u sheegto in 30-ka 10-ka sanee soo socda waxaynu qaban doono. Waxaanu ka bilownay 26-ka Juun, waxaanu ku xigsiinay Dhagax Dhagax, maxaa la yidhahdaa, Axmed Dhagax, waxaanu ku xigsiinay Koodbuur, waxaanu ku xigsiinay meesha la yidhahdo Abaarsiyo, waxaanu ku xigsiinay meesha la yidhaahdo, yacni one dayga as much as aad mari karto waa inaad marto. Waa one day oo keliya aad leedahay. Ilaa aanu soconnay meesha Dhaboloq, I think Dhaboloq ay bay ahayd kii ugu dambeysay maalintaa tagnay. Waanu ka daba tagnay, haddayna Boramaan tagnay, Dillaanu tagnay, group wada socdaanu nahay. Waxaanu tagnay meesha la yidhahdo Kalabeydhka, waxaanu tagnay meesha la yidhahdo, waxaanu tagnay ilaa iyo aan iyadana gaadhnay meesha la yidhaahdo Allay Baday oo uu nagu soo dhameeyey Samaale aabihii, oo aan aad iyo aad aan ugu mahadnaqo. Halkaa xoola noolagu qalay. Berri waxaanu tegaynaa Saaxil, waxaanu tegaynaa Shiikh, waxaanu tegaynaa Bulaxaar, waxaanu tegaynaa intaas. Marka la khudbaday waa intaasoo dhan aad ka fargasa. Anigu waan interest garaynaya.